Nin la yidhahdo Dubbo kale oo Soomaaliya, Soomaaliya, calanka Soomaaliya uu dhihi jiray. Soomaaliyana hadda waa barat. Marka waa meyd haa, before and after markino asoo oo yahay calanka Soomaaliya. Haddana xaa aragta Somaliland haddaan nahay Muqdisho meel xun waaye. Marka Dubbo munaafiq waaye, kuwaas doola jirana munaafiqnimo kula jiraa, annagana munaafiqnimo nagula jiray. Marka wuxuu taraya ma laha, qaa'in waaye, qaa'in waa qaa'in. Markuu habeenkiina saq dhaxanay oo qayli jiro u dhihi jiray, waa ogtihiin markii Xamar dhibaatadii ka dhacday oo horseed u ahay. Markuu xagga tegana uu ku sheekayhayo madaxda qaranka Soomaaliyeed oo aflagaadayahayo. Marka waxaan leenahay Dubbe munaafiq waaye. Ilaahay dus Quraan wuxuu ku yidhi: "Ina almunaafiqiina fi darki asfali min annaari walan tajid lahum nasiiran." Shalana wadaninimuu ku ooyahay, kutubka Ilaahayna waa ku dhaareeyey, dalka, dadka iyo diinta oo u dhaareeyey. Waa haynaa iyadoo muuqaala saxaafadda laga helaa. Marka shalay ninkii dhaarahay ee kutubka u dhaarahay maanta inuu ka hor yimaado ee soomaalinimadii oo diido, aadaan ugu xunnahay, waana diiday.
Maxaa marka aad dhihi lahayd way ku qasabtay inuu saa sameeyo?
Waxaa ku qasbay wadaninimada baarka afkay ka joogto. Afka wadaninimada kama ahayn mid oo quluubtiisa ku jirto, laakiin carabka baarkiisa inta ay ka saarneed waa ooyahay.
Dadka qaar difaacay waxay lahaayeen midnimadii halkaana uu yimid ayuu Muqdisho ka waayaa la leeyahay.
Muqdisho mar kasta hooyada Soomaaliyeed waay. Hooyada Soomaaliyeedna ma laga wey karo. Waa ogtihiin dad qofaana jooga malaha shanta Soomaaliyeed. Hadda waa ogtahay nabadda ka jirto, xasiloonida cid loo diidan yaha ma jirto. Marka wax siyaasad uu ku raadiyahay inuu safiirnimo oo dibadeed raadiyahay ayaa lii sheegay. Hadduu waayena uu yidhi Soomaali waa kala go'day. Marka waxaad dareemaysiin qadiyadda meeshuu ka joogo Dubba inuu waxba ahayn. Somaliland wax tari maa. Somaliland hadda waa barat. Marka waa meyd haa, before and after markino asoo oo yahay calanka Soomaaliya. Haddana xaa aragta Somaliland haddaan nahay Muqdisho meel xun waaye. Waraa waxaan lahayn uu qaatay, waana dhacyey, khaa'in waayey, xoolaha inuu guri ku dhistay, yah munaafiq waaye, waana la soo qabaha.
Wuxuu yidhi dadka Somaliland niyaddan kala joogay. Marka arrinkaasi hadda ma la dhihi karaa haddana inuu Soomaaliya oo niyadda kala joogo?
Waa waxa lagu yaqaan waa munaafiqiinta noocaas ahayd. Safka hore la geli jireen rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ayagoo dukahayo, waana beentooda ahayd. Marka Dubbo munaafiq waaye, kuwaas doola jirana munaafiqnimo kula jiraa, annagana munaafiqnimo nagula jiray. Marka wuxuu taraya ma laha, qaa'in waaye, qaa'in waa qaa'in. Waddanka Soomaaliya hadduu yimaadani sharci wuxuu yahay la marsiinaa.
Dhaqankiina hadda waxaa leeyahay siyaasaddaad gasheen dowladda ayaa ii sheeg si ugu milantiinaa leeyahay, maxaa ka jira?
Dowladda Ilaah bna faray: yaa ayuha aladiina aamanuu adiicu llaaha wa adiicu rasuula. Haddii la yidhaha wa ulul amriga, Ilaah yirbe wa ulul amriga ma aho dowladnimada waaye inaan adeecnano sharcigana amraayo. Marka inaan dowladda ka hor imaano aayad qur'aana beenihaynaaba.
Marka ma u muuqanaysaan inaad adinka aad naftirkiina aad caqabad ku tihiin dad Soomaaliyeed iyo deegaano Soomaaliyeed oo madaxdoodu go'aan ayaga u ron say qabaan gaartay?
Intee dadka Soomaaliyeed hal Soomaali hal waaye. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne u ah. Soomaali kale intee ka jirtaa? Waxaan kale dowlad goboleedyo waaye. Somaliland waa ogtaaba, xataa dowlad goboleednimo xataa uma dhammaystirno. Waa ogtaa, waa qaybo badanaa ka maqan.